Weli waxaad la socotaan warka TV-ga Somali Cable. Markana gabar Soomaaliya ayaa waxay noqotay qofkii ugu horreeyay ee qaata tallaalka caabuqa COVID-19 gobolka Alberta ee dalka Mareykanka. Sahre Kaahiye oo ah gabar Soomaali ah oo ka howlgasho cisbitaal ku yaala magaalada Alberta ayaa noqotay qofkii ugu horreeyay ee kasoo jeeda Alberta ee qaata tallaalka COVID-19. Sahre ayaa sheegtay in qaadashada tallaalkan ay u ahayd mid taariikhi ah. "Markaan subaxii soo kacay ma filayn inaan noqdo qofka koowaad ee Alberta ka qaata tallaalka caabuqa COVID-19," ayay tiri. Shaqaalaha caafimaadka ee labada magaalo ee ugu waaweyn gobolka ayaa ugu horeyn waxa ay markaasi qaadanayaan tallaalka cusub ee cudurka COVID-19. Sahra ayaa waxay sheegtay in cirbadan ay la mid tahay kuwa kale ee caadiga ah, balse aysan dareemin wax culays ama xanuun ah. Waxa ay sidoo kale sheegtay inay rajeyneyso in madaxa midowda haweenka iyo caruurta Soomaalida ay tusaale u noqon doonto si ay u ogaadaan in daawadan ay tahay mid aan khatar ahayn, meel walbana mar dhow laga heli doono.